Tahay waa berigii hore saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qarxi ku bilowda ku qaaday deegaanka Qaayib oo qaybta deegaanka hoostaga degmada Baxdo gobolka Galgaduud. Weerarkan qaxyo ku bilowday sida ciidamada amniga xaqiijiyeen, waxaa lagu weeraray fariisin ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin dhowr goobood oo deegaanka Qaayib ah. Saraakiisha ciidanka fashiliyaan qayb ka markaas ka guuleysan inay geeyaan dhowr bartilmaameed oo Al-Shabaab ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan goobta qaaxiya kasoo buuxiyeen ay ku weerareen deegaanka Qaayib gobolka Galgaduud. Saraakiisha sidoo kale waxay xaqiijiyeen in khasaare kala duwan weerarkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan.
Waaya, waxaad iga warantaa marka, ilaa ay hadda dagaalka ma socdaa?
Dhowr goobood oo deegaanka ayaa laga maqlay rasaasta hoosoosa, waxaana yar xogaha la helaya maadaama deegaanka dagaalku ka dhacay atirada aada u yartaa, islamarkaasna aysan suurageli karin in xog kasta dagaalka ku saabsan si sahlan loo helo. Laakiin saraakiishu waxay xaqiijiyeen in dagaalka qaybo kamid uu ka socdo, islamarkaasna soo bandhigi doono wax kasoo kordha.
Ilaa ay hadda wax khasaaro oo ka dhashay maa jira?
Inta badan khasaare ka dhashay dagaalka, laakiin khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Wixii kasoo koran waddada soo bandhigi doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.